Aad u jeedid oo dhan waa wada juudaan.
Okay, albaabkii wuu furay, waa kaas daaye marka.
Wallahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaartay inaan been idiin sheegayn adduunkii oo dhan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Kahmile Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii shargareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Walaalkeen Cumar Saciid Cumar, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, waa dhibaataysan yahay. Cumar Saciid Cumar waa waxa weeye Omar Barbar bay dadku u yaqaanaan. Ninkaas xaaladdu waa ku adag tahay, aad iyo aad bay ugu adag tahay. Yurub markaad joogtid marxaladaasoo kale haddii Ilaahay kula kulmiyo, waa masale aada khatarteeda u badan yahay. Caawa xalay khatar buu galay Cumar, xalay khatar buu galay. Qof kale markii uu arrimaha noocaasa iyo filimaantaas, ama sixir ha ahaado ama xoogaa isku dhexeeya dhinaca maskaxda ha ahaado, haddii qofka waxaasiba galaan waa masale aad iyo aad u adag weeye. Kolba ninkan waa Canadian, laakiin wuxuu joogaa Norway. Booliska la hadlayo waxay ahaayeen booliska Norway. Booliskan hadda aan idin tusi doono waa booliska Norway. Marxalad ka badisay bay ahayd dadkii iyo qaraabadii iyo gacan ku hayntii wax dhaafay buu ahaa, wax boolis u gudbay buu ahaa. Sababta oo ah dadka qurbaha jooga waa dad iyaga laftigoodu ka fekeraya, tooda u naxaya, ubadkooda u naxaya, naftooda u naxaya. Haddii qof marxaladaha ku jira aad tidhaahdid gurigan ku haysanayaa, dowladda ogeysiin maayo, dembiilaad noqonaysaa, adigaa dembiile ah. Waxa u geysto iyo waxa loo geysto iyo waxa dhaca iyo hadduu meel iska tago, kulli adaa waxa ka tahay mas-uul. Marka dadka booliska u wacay, dad baan arkaya cadow weeye, boolis gaalaha bay u waceen. No, boolis gaala ah in loo waco dantaa ku jirta, sababtoo ah qof kasta oo ag taagan oo ehelaya mustaqbal buu leeyahay. Ninkan maadaama uu xanuunsaday oo waxaan hadda haya uu xanuun yahay oo ninka uu xanuunsanayo aynu wada aragno, shaki iyo buuq iyo ma garanaysa badanaana waxaa dhici karta laba arrimood midood. Dadka qaar baa wax ku daraya, laakiin dadka dhafarka badani waxbuu yeelaa. Qofka dhafarka badani waxbuu yeelaa. Sixir waa dhici kartaa. Black magic uu sheegayo, sixirka uu sheegayo, waa bini aadan macquul, wax kasta waa la filan karaa. Laakiin arrintan hadda Cumar haysata nafsiyan waxuma qabo, oo qof shakhsiyan muuqaalkiisa uu wax qabo maaha, laakiin waa qof shakisan. Aad baan uga naxsanahay Cumar, Soomaaliya oo dhan baa ka naxday, fanaan Soomaaliyeed oo la jecel yahay. Shalay mar baan ka hadlay, laakiin waxaan uga hadlaya aniga Cumar Barbar lama aamini karo. Kaftan baan u qabay markii hore, iska komendiyaalkiisii, sababtoo ah markaa wuxuu ka hadlayay Iskalaaji iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo waxbuu ka hadlayay. Waxaan moodayay wax iska maaragtay fani fani ah. Waa baxay oo hawl shaqaan aaday, ilaa iyo adiga 10 saac meelahaasaan maqnaa. Waa soo laabtay, waxaan arkay ninkii oo suuqa la dhex cayrinayaba oo gabadhii oo abtiga u ahaa ka cararaya oo le way cunaysaa. Macnaha way cunaysaa iyo waa idilaysaa labay kala tahay. Dadku waa juudaan, waa ay cunayaan, dadku juudaan weeye oo waa ay cunayaan. Dadkii oo dhan inuu ka aamino in uu isagii sidii neef ariga noqdo oo la qalanayo, la cunayo, inuu ka aamino qofku iyo inuu yidhaahdo waa idilaya labay kala tahay. Waa idilayaa qofku hadduu yidhaahdo, shaki waa idilayaa ah iyo waxun macquul, qofku waa dhici kartaa Gaari buu rabaa inuu igu dilo, xabad buu rabaa inuu igu dhufto, waa idili karaa qofku, waa oran karaa. Laakiin waxaa aad wareer u ah, waa i cunayaa kelmaddani. Yurub xanuunkeeduna iyo Maraykan iyo meelaha xanuunka qofka ku dhacaana, ehelkii uusan la joogin, walaal uusan la joogin, waalid uusan la joogin. Waalidkii intaan ka warqabo Cumar Siciid Cumar Tinle, Allahu naxariiso, waa dhintay isagu. Aabihiis, hooyadiis inay nooshahay baa u malaynaya. Laakiin haddii qofka waalidkii la joogo, walaalkii la joogo, ma garanaysa ninkaas, qofkaas, rag iyo dumar noocu ha ahaadee, noocu doonaba ha ahaadee, waxay noqotaa in maaragtay 100% lahayn karo. Laakiin hadda qurbo markii la joogo, aabba noo, hooyo noo. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa nin baan xaafadiisa imi, hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Marti baan ku ahaa, qolka fadhiga baa sariir yari ii taallay. Qol iyo fadhi iyo jiko iyo wax noocaasuba ahaa, musqul iyo meel yar buu ahaa, guri yar buu ahaa. Magaaladan dan usoo yeeshay, saaxiibkii qolku i seexiyey. Qol fadhiga ah baa sariir lay dhigay, halkaasaan seexanay. Dhowr habeen baan la joogay. Ninkaasi nin caana oo fanaana oo Soomaaliyeed oo la yaqaan weeye. Gurigiisaan imi. Waa magaaladan hadda deganahay markaan soo degayey bay ahayd. Guri baan rabay inaan qaato. Marka waa imi, imaanshihii xaaskiisa iyo xaaskiisu xaamil ay ahayd, gurigay joogtay. Almuhim, nin fanaan oo Safwaan Halac la yidhahdana wuu nala joogay. Waxa dhacday, waxaa noo yimi gabar baa soo wacday. Gabadha waa xanuunsan tahay, waa gabar caana oo la yaqaan oo xanuunsan oo dhinaca dhimirka iyadu ah. Gabadhaas marka waxay tiri, gurigaygii baa balaaya iiga sharqamaysaa, waxbay u sheegtay in lay dilaal rabaa, sheeko noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan kula seexdo guriga, ii weheleysid. Qaraabay yihiin marka, tol dhow bay yihiin. Soomaalidana tolku waa wax cajiiba, ma ogtahay. Ninkaas sheekadii buu nooga sheekeeyey. Waxaan ku idhi, waryaa, gabadhu ma waalan tahay? Ha walaalow, hadday inta marka inoo soo gasho ay qaylisoo tirahdo waa ay kufsanayeen, baxar baynu dhex fadhinaa. Waa gabar, wuxuu yahay nin maahe. Walaalow, adigu ma ka naxaysaa? Haa, guriga ugu tag, xataa ugu yaraan haynoo keen. Adigu calaa kulli xaal waa diiday. Ninkii kale waa naga tegey, Safwaan Halac waa naga tegey. Anigii isagii baa noqonay. Qalbigii baa rogmaday, waa tegayaa, waa aadayaa. Haye, uu soo kaxiyey gabadhii. Gabadhii wuu keenay. Gabadhii dulum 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 bay tiri, qolkaasay gashay. Wiilkii fadhigii buu seexday, ilaa sariirtii yarayda meesha taallay anaa ku seexday. Ninkii dhallinyarada ahaa fadhigii buu seexday. Gabadhiisii oo xaamilo ah iyo iyadii sariir weyn baa u taallay, dee sariirtii bay ku seexdeen. Markay cabaar hurday bay inta kacday, barkin qaaday, bay gabadhii afka kaga qabatay, madaxaysaa ugaga qabatay inay ku disho barkinta. Waa gabadhii oo tolnimada u soo kaxaystay. Marka wixii oo annagu noon baan ku jirnaa, isagu waa dambe siduu ii sheegay, mobile baan daawanayay buu yidhi. Aniga laakiin waa hurday. Hal mar baan waxaan ku kacay anigu, waa gabadhii oo la baktiin lahaa oo soo booday iyo tii kale oo qayle ku soo dartay, labadoodii oo walaac isla qaylina. Ninkaas muuqaalkayga wuu daawan doonaa haddii Ilaahay idmo. Saaxiibkay aad baan u salaamayaa. Wuu isnabayba, wuu sii baqay ninkaas. Anigii kicitaankii aan kacay, isla markiiba Ilaahay wuxuu i garansiiyey halkaa iyo halkaa inta ku dhigay gabadhii waa layd baan fariisiyey jig oso. Anigiina waa ku qayliyey. Marka buuq iyo dagaal baan la galay, sababtoo ah maskaxdayda aniga laftigayga markaa ma fadhin oo qof hurdo ka baraarugay baan ahaa. Xoog iyo khasab iyo naga aamus, waxba kuma dhufan, laakiin dagaal de caadi ah weerara baan ku qaaday. Waa fariisay, shib bay tiri. Marka way iga baqday, bartii baan fariistay intuu waagu ka bariyey. Almuhim, ninkaas hadda gurigu kolba joogay, gurigii keligiisa u xirnaa, waa idin tusi doonaa. Xaaladdu waa adag tahay ninkaas, laakiin in boolisku uu qabto oo dhakhtar inta la geeyo, ugu yaraan irbad waxay ku dhufanayaan hurdo ah, Ama kiniin bay siinayaan hurdo ah oo seexdo ninkan, bal dug inuu yidhahdo, sababtoo ah habeen hore waxaa laga yaabaa inuu soo jeeday habeenkii horeeyey oo buuqu isaga furnaa ninkan. Bal horta maskaxdiisu markay seexato oo degto oo laga yaabo habeen iyo maalin num inuu ku jiro, kadib markuu soo baraarugaa wax lagu qaybsan doonaa, sababtoo ah gaaladu way og yihiin maskaxda bini aadamku waa iska maskax. Ilaahay maskaxda waa ina siiyey, laakiin maskaxdeenu uma dulqaadan karto soo jeedka. Hurdadu waa nasniin maskaxda iyo jirku iyo ay nasanayaan. Marka nasniinta markii uu qaato kadib baynu ogaan doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maskaxdiisu caadi noqoto, waxna uusan qabin, cidna aysan wax ku samayn insha Allah. Bal marka isagii baan idiin sii daynayaa, ila daawada.
Duubaya, ma garata?
Omaro, may maqshaa?
Haa, marka dadka fiiri.
Kula hadlayso, mi maqlee?
Waa ogahay, Bolonyo.
Okay, taleefankayga qaba, lifekan dimi. Wax alaali waxa u baahan tahay waa kuu qabanaynaa, waa kuu qabanaynaa. Wax alaali waxa u baahan tahay right now, please. Omar, idhegeyso, way ogtahay, waa boloyo.
Please help me.
Waa ogahay.
Caawiya.
Dhibkaa marayso waa ogahay, waa ku caawinayaa.
Okay, waxaan samaynaa, walaal.
Waa taaganaa inaan ku caawiyo, Omar. 12-kii shalay oo dhan ilaa 12-kii xale maana seexan. Omar, waa ku baryayaa, taleefanka iga qabo. Wax alaali waxa u baahan tahay right now waa lagu qabanayaa.
Kaligaa booliiska ma yaa la joogo? Dad ehelka ayaa la jooga?
Ina adeero, bal ii kaadi, waa lala joogaa, ehel iyo dad way joogaan. Bal ii kaadi.
Booliska ma la hadli kartaan xataa 10 daqiiqo?
Anaa la hadlaayo, Omar, anaa Ilaahay luqadda i baray, waa la hadlaa.
Maya. I dhegeyso, 10 daqiiqo ninkaan dadkaa la hadla ku dheh.
Haye, anaa la hadlaayo, Omar, idhegeyso.
Okay, la hadla.
Ma dhegeysanay, Omar? Ma dhegeysanay?
Yes, la hadla.
Okay, waa la hadlaa, Omar, idhegeyso.
La hadal dee.
Hello, hi, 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 brother, how are you?
Hello.
Jag pratar svenska, jag kan inte prata norska, hör du mig?
Ja, jeg hører deg.
Jag vet att han inte mår bra, jag vet att han inte har sovit. Men jag ska ringa honom, kan jag få prata med er genom telefonen? För jag bor inte i landet, jag bor utanför. Men han behöver hjälp. Förstår du?
Forsøke å hjelpe.
Hör du mig? Är det ingen människa som är där som kan hjälpa honom?
Hører deg.
Är det ingen annan människa där?
Jo, det er Det er derfor politiet er her, for å hjelpe han.
Jag vet, för du vet han är jätterädd från er. Han är väldigt rädd. Du vet. Han bor inte i landet, han kom från Kanada. Så han är ganska jätterädd från alla människorna. Så självklart han behöver hjälp. Men han bara tror på mig, så jag är hans kusin. Jag bor inte i landet, men jag bor utanför landet, i ett annat land. Men han behöver hjälp. Men kan jag få prata med folket som är där, som är vårt land?
Ja, du prater jo med meg nå, med politiet.
Okej, jag vet. Jag vet att du är där, så jag ska fråga honom vad han vill. Så jag ska säga till dig. Så om ni kan bara försöka göra det som han vill för honom. Så han är ganska jätterädd nu. Han är mycket rädd.
Ja, jeg ser at han er veldig redd. Vi skal prøve å hjelpe han. Men vi har politi som ønsker å snakke med Omar på utsiden av døra til soverommet. Så hadde vi en avtale om at han skulle åpne den døra når han har fått streama litt. Så kan du spørre om han vil åpne døra og snakke med politiet der.
Okej, jag ska fråga honom om han vill komma med er.
Ja, han skal Ikke
Fiiri. Fiiri, Bolonyo.
Han er ikke
Dadka commentiga ii fasiraya.
Haye, Omar, maxaan dhahaa? Omar?
Dadka commentiga ii fasiraya.
Maya, iyay kuwaalin, Cumarow.
Wuu xanuunsan yahay baad ku tiri.
Bolonyo waa walaasha.
Listen, aan hadla horta, qalanjo. Wuu xanuunsan yahay baad tiri.
Haye waa.
Waay au tiri wuu xanuunsan yahay? Walaalkaa baan ahay.
May, waxaan siyaa kuma dhihin muu seexanin baa ku iri. Omar, idhegeyso, waxay hadda kuu qaban karaan mii sheegi kartaa? Maxaa rabtaa aan ku idhaahdaa u qabta?
Cumarow, inaadeer, maxaa ku faraxdaa?
Maxaa Ii kaadi, maxaa rabtaa oo hadda lagu qabta, Omar?
Maxaa ku qanacdaa? Bolonyo ilaa xalay ma seexan, inaadeer.
Ha, maxaan kuu qabanaa?
Ilaa xalay may seexan, way oynaysay.
Waxaan ku qancay ii sheeg.
Fiiri, Askartiina way joogaan, idhegeyso Omar.
Maxaa ku qanacdaa?
Askartii way joogaan, dhakhaatiirtii way joogaan, dadkii way joogaan, ehelkii way joogaan, qaraabadii way joogaan. Maxaan kuu qabanaa oo hadda aa rabtaa?
Juudaan bay ahaayeen. Ehelka Juudaan bay ahaayeen.
Okay, haye.
Ehelka Juudaan bay ahaayeen.
Juudaantaas waa lagaa kaxeynaa. Haye, juudaantaas waa lagaa kaxeynaa. Xagee rabtaa? Maxaa rabtaa hadda kuu qabanaa? Ii sheeg hadda. Wax alaali waxaa rabtid waa lagu qabanaya oo adiga aa ku degi kartid. Maxaan kuu qabanaa? Ilaan wadankii Norway aa joogtaa, waa inaa wadanka ka baxdaa, Canada ku laabataa. Mi maqlaysaa, Omar? Taasna waa in tigidkaagii
Wadankayga inaan ku laabto, Canada inaan ku laabtaan rabaa.
Okay.
U sheeg
Okay, saacadan diyaarad baxaysa ayaa jirto oo lagu saari karo hadda. Ii kaadi in adeer macaan, waa ku maqlaa habar macaan. Dhegeyso Omar, ma diyaarad hadda lagu saari karo oo hadda saacadan ya?
Promise us that you will open the door.
Wax kuu dhaaran kara male, anaa afka aqaano, kuuma dhaaran karaan. Cid ku taabanaysa male, Omar, wax aadan raali ka ahayn.
Marka fiiriya, waxbaan ii sheegayaa.
Dadkan Haye.
Hadda marka ilbaabka ka furo, khadkay ka baxayaan.
Ha. May ma baxayaan.
Internetka iga Way iga jarayaan.
Okay, Omar lagama jari karo. Omar
Fiiri. Gaariga
Okay, Omar, ani miyay aaminsan tahay?
Sahaamay,
Ani walaashaa mahay, miyay aaminsan tahay?
Sahaamay, abtii badbaadi.
Haye.
Sahaamay.
Waa ku caawinaynaa Omar, wax alaali waxaa rabta hadda lagu qabanaa.
Me a little bit.
Wax alaali waxaa rabtid, wax alaali
Sahaamay.
Ilaah baan kugu dhaartay Bologna ugu sheeg, ugu sheeg Canada, Canada, Canada uu ka yimi, Canada rabaa inuu aado, had caawiya.
waxaa rabtaa lagu qabanaa, Omar.
U sheeg Bologna intaas, habar yaray.
Waa u sheegay, waxaan ku idinka baqayaa baan ku iri.
U dhawee taleefanka, u sheeg.
Mi maqlaysaa?
La hadla dee, la hadla.
Dhegeyso.
Haye, haye, la hadal.
Mi maqlee?
Bolonyo dhegeyso marka, Bolonyo dhegeyso. Haye Bolonyo, sii daa.
Okay, waa u sheegay, waxaan ku iri wuu idinka baqayaa, ma taabanayaan. Isagay u baqayaan inuu wax isyeelo, ma garanaysaa? Waan ku iri wuu idinka baqayaa.
Isku yeelaya aniga wax.
Maxay leeyihiin?
Aniga sidaa isku yeelaya.
Taasay u maleeyaan. Marka inaad ka dhaadhicisid waa inaad caafimaad qabtid. Maxaa rabtaa adiga hadda laguu qabanaa, Omar?
I am okay. Look.
Omar oo makaala hadlaa English ma yaqaanaan.
I'm gonna I am okay. I don't have any problem.
Good.
Good.
I don't have mental issue.
Good.
I come from Canada.
Yes.
Good.
Some guy called Muhammad Abdulqadir. He bring me here to make a show. So he take my money. He take advantage. Then when I said, "Where is my money?" He start to blackmail me. Then he they was one to take me to Europe, all Europe, and take the money. Then put me in jail or whatever they want.
But Omar,
We pretend people that they don't are.
We want to hear more about the blackmailing. But it's really difficult to stand here.
They want to use my name. They want to clone me.
But we will turn off.
They want to use my name.
Umarow, Umarow.
They want to use my name and clone me and
Okay, waa fahantay soo maaha? Wuxuu u sheegay dad baa keenuu yidhi.
We will cut.
Program buu leeyahay, program baa loo keenay, ma fahantay? Okay, Omarow, hadda adiga maxaa rabtaa oo lagu sameynayaa? Ii sheeg.
Let me talk 1 minute.
Okay, haye.
Okay.
Ku soco.
They wanna clone me and then use my name all over the world and make money, and my body they wanna kill.
But it's hard for me to
Take me back to Canada, Umar. Take me back to Canada.
Taasaa ula hadlin Omar, way shakinayaan.
Way shakinayaan, Cumar. Take me back to Canada.
Soomaaliya waxay iikaadi saasaa ula hadlin Omar. Omar, jirkayga la baxayan ha ku dhihin. Ha ku dhihin, waxay u malaynayaan qalad.
Please, ha dhihin saas.
Okay, aan la hadla bal. Omar, may maqlaysaa?
Ah.
Okay.
Isug Bolonyo, isug. Omar, may maqlaysaa?
Ilma adeeryaalo, idinka ma iska degtaan? Wiilka anaa la hadlaayo.
Bal horta anaa
Han gör ingenting dåligt. Hör ni mig? Polisen, han gör ingenting dåligt.
SJ, badbaadi.
Dhegeys, waa lagu badbaadinaa Omar, adiga wax maqal.
SJ, miyaa SJ miyaa?
Waa lagu badbaadinaa, reerkii oo dhanaa kuu taagan, meel alaa meesha hartaa lagu geynaa. Omar, hadda hoteela seexataa lagu geynaa. Ma i dhegaysatid wax yar?
Don't switch off.
No, we won't do that. But open the door.
Don't touch his phone, please. Leave his phone alone. He feels very happy to be on live. It's okay for him to be on live. He's not doing anything to harm anybody.
Don't cut the Yes, don't cut.
Please leave him alone. Okay, leave him alone. He wants to be on live.
Aayar, Umarow.
It's okay. Idhegaysta idinka, bal dega, bal anaa la hadlaayo. Meeshuu rabaa la geynaa. Omaro, xagee rabtaa inaad tagtid? Waxba maxaa rabtaa in hadda la suubiyo askartan?
Anigu waa kuu degaa.
Waxay rabaa Fur albaabka.
Bologna, la hadal bal.
Shut down the internet.
Hayee habar, anaa la hadlaayo.
Okay, Cumarow, gabadha maqal, Cumarow.